Inaan nahay annagu dad madluuna oo dowladda Somaliland guumaysato, waxaan ku mutaysannana ma garanayno. Waxay ku caadaysteen oy ku caanbaxeen sigaarka ay Garbadadar iyo Boon ka qabtaan inay yidhaahdiin waxaan ka qabannay maxay ahayd anay falanteerka Jabuuti tahay. Waa hasha geela cuntee cabaada, ma maqlayno, mana yeelayno.
Bal shaqo laysa siiyo iska daaye, in ummaddayadii la ydhaha ganacsanina, dee waxaan qaadan karna maaha. Ummaddani waxay la xaq tahay ganacsiga Wajaale ka jira marka Looyacaddana la xaqaya. Haddii aad sigaarka Looyacaddo iyo Saylac ka joojisay, madaxweyne, dee Wajaalana ka jooji, Wajaalana ka jooji. Xuduudu waa isku xaq, ummaddu waa isku xaq, ganacsiga waa ummaddu waa u simantao, Somaliland waa u xaq.
Waa arrin dalkii qayb ka mid ah lagu xadgudbay xuduudihiisii iyo ee lagu doonaya aqoonsiga ayay qayb ka la jebiyey. Waayo sigaarku Somaliland sharci buu ka yahay, Berbero sharci kaga soo degaa. Waxay la mid tahay qofka bakhaarka suuqa hoose Hargeysa ku yaalla sigaar ka iibsaday ee idaacadda geynaya ama Maxamuud Haybe ama Maxamed Noo geynaya la mid tahay uun. Waayo waa dalkii qayb ka mid a, sigaarka sifa sharciga loo cashuuray. Sababta loo yidhi Xariirad iyo Garbadadar iyo Boon ma dhaafi karo, waxaan weydiinaynaa mas-uuliyiinta taa yidhi: ma dal cusub oo Somaliland ahaan baad samayseen ballena?
Aada looga xumaado in dalku kala qayqaybsamo, in xuduuduhu soo gaabtaan, in xorriyadda ganacsi iyo dhaqdhaqaaqba. Waxaan ka warhaynaa Aashacaddo in xataa loo dhaxo oo ayna dhaafi karin habeenkii gaadiidku baanu ka warhaynaa. Intuba waa ku gef.
Qaar ka mida ganacsatada gobolka Awdal iyo Salal waxay kulan la qaateen golaha wakiilada Somaliland, taasi oo ku saabsanayd cabasho ay ka qabaan guud ahaan ganacsigooda oo ay sheegeen in muddo 8 bilood ka badan hortaagnayd xukuumadda Somaliland, gaar ahaan barasaabka gobolka Awdal iyo gobolada Salal. Waxaanay tilmaameen inaanay taasi suurtagal ahayn. Kulamadaasi oo ay xildhibaanada la yeesheen kadib, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mida ganacsatadii halkaasi ku sugnaa iyo tiro xildhibaana oo ay qaarkoodna ka mid ahaayeen guddidii dhaqaalaha ee ay la kulmeen iyo sidoo kale xildhibaano laga soo doorto gobolka Awdal. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintaasi kala duwan ay warbaahinta u mariyeen fariimo isbarkan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale sidii ay wax uga qaban lahayd islamarkaana loo sii dayn lahaa ganacsigoodaasi. Waxaana hadalladoodii ay u dhignaayeen.
Waxaanu nahay ganacsatada gobolka Salal iyo Awdal. Waxaanu ku cabanaynaa ganacsigayagii oo la xayiray muddo 8 bilood ah. Waxaanu maanta joognaa golihii wakiilada, ayaanu soo gaadhsiinay cabashadeedii. Waxaanu la kulannay guddidii ganacsiga joogtada ah, guddidii ganacsiga, guddida arrimaha bulshada, guddida dabagalka, intaba waanu la kulannay. Hawsheedii iyaga gacanta ku qabtay. Taasi waa taas. Waxaanu ka hadalnay oo aanu u sheegnay inayna saaran tahay xayiraad aanay qabin gobollada Somaliland ee kale. Horena tiifiyada waanu uga hadalnay. War maadaama aan Somalilander nahay, war waxaanu mar hore iyo ku dambe iyo intaba ku celinaynaa, war xaqa gobollada kale ee Somaliland ay leeyihiin baan leenahay, xaqa gobollada, xaqa Wajaale leeyahay baan leenahay, xaqa Allay Baday leedahay baan leenahay, xaqa Faraweyne leeyahay baan leenahay. War waxa weeye waxa gobolka Awdal iyo Salal calaamatu su'aalka saaray ilaa hadda weli ma aanaan fahmin. Taasi waa mid annaga noo gaara, waa mid aanu inta wax garanaysa ee Somaliland iyo gebi ahaan shacab, canug iyo ciroolaba, waa mid aanu gaadhsiinayno baaqayaga, yaa waa mid aanu gaadhsiinayno waxa weeye baaqayaga. Sidaa awgeed waxa aanu leenahay, war xaqa ay dadku leeyihiin baanu leenahay. Wax sharci darro ah ma sidano, wax xaaraana ma sidano, wax dalka Somaliland xalaal ka ah baan sidanaa. Waxa weeye waanan ka baxaya hadalka, waa layga dambaynaya. Wasalaamu calaykum. Waxa weeye sigaarka aanu baayacmushtar baanu nahay. Waxa weeye maadaamaan baayacmushtar nahay, waxaanu geyn jirnay sigaar baanu ka iibinaa Sboorama, Hargeysa, waxaanu geynaynay Saylac, Toqoshi, Looyacado. Wixii cashuurnaa ee dalka gudihiisa ka cashuurnaa ee aan Somaliland gudaheega ku iibinaynay ayaa la xanibay. Sidaa daraaddeed annagu ganacsata yarar baa nahay, insaydhna ma yihiin oo waxba ma soo dejinno.
Outside mayno, waxa ma dhoofino. Dalka gudihiisa wax ka iibsanayna, dalka gudihiisana waan ku iibinayna.
Si fiican iyay noogu soo dhoweeyeen. Ilaahay hawsha loo xil saaray ay waddanka ugu dhaarteenna Allah la garab galaan leenahay. Annaguna waxaan nahay dadkii dulmanaa ee gobolka Salal iyo Awdal ku noolaa. Waxaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee maxay ahaydaanay Somaliland inaan nahay annagu dad madluuna oo dowladda Somaliland guumaysato. Waxaan ku mutaysanana ma garanayno. Waxay ku caadaysteen oy ku caanbaxeen sigaarka ay Garbadadar iyo Boon ka qabtaan inay yidhaahdiin waxaan ka qabannay maxay ahayd aanay falanteerka Jabuuti tahay. Waa hasha geela cuntee cabaada. Ma maqlayno, mana yeelayno. Waxaan nin wallaba ay ku qancinayaan in waxaan ka qabannay falanteerka aashaadayuuna sigaarka yagu dhaafin. Halkaasaa lagu qabtaa, halkaasaa la noo cagajugleeyaa, halkaasoo askarigu qori kastuu sitan shicibka ku furaa. Maxay ahaydaanay annaga oo muwaadiliina yaa mutaysanna in rasaas lanagu furo oo xaqdhowrkii naga dhammaaday, oo haddee toole annagu sida Falastiin inaan dhagax iyo qori ku dagaalanno mooyaane aanan yeelaynin maqlayna askari aqalka intuu noogu soo galo qori noo cagajugleeya. Booliiska Somaliland baa noogu cagajugleeya. Booliiska Somaliland baa xoog noo sheegta. Dalkoodii iyagoo joogay dal kale maaragtaanay haa gobolka ciidanka jooga weeyaan waxaa khaatiyaanka naga dhigay. Aqalada yaday qoryaha noogula soo galaan. Annagu shicib baan nahay, qori ma haysanaan ku dagaalanno, awood ma haysanaan iskaga celin. Sharciga jeebkay ku sitaan, wax sharci oo jiraana ma jirto. Waxaa jiraa tumasho iyo cagajuglayn bili'aadamnimada ka dhacan iyo annaga lanagu hayaa. Waxaan leenahay xorriyaddeedii baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa muwaadiniin 30 sano cashuurta bixinayaan nahay. Cashuurtayada waxaa la nagaga qaadaa gobolkayaga. Cashuurtayadii way socon weyday. Wax ka xoog weyn oo baayac mushtaraa la helay. War annaga inaanan maaragtaanay lanagu noqon hasha geela cuntee cabaada. Sigaarka yaga lagu qabta Garbadadar iyo Boon inaanan la odhan dadka lagu jaahwareerin. Waxaan ka qabanaa falanteerka. Waa been, waa been, lagama qabto. Aashacadiya Garbadadar baa lagu qabtaa. Xoog baa la noo sheegtay. Ilaahay ha maadiya wasiirka arrimaha gudaha iyaa yidhi siiya dadka muwaadiniinta. Intaan u gallay, markii aan u tagnay waa la naqanciyo, waxba laynima siinayo. Waxa lagu rogay Boorame, halkiibuu yaallaa. Saacaddiibaa ka dhacday, gaajaa dadkii haysa, shaqola'aan baa nagu dhacday. War dowladda Somaliland ha isla yaabto. Haddii jacayl hayad madaxweynaha oo dadkiisii muwaadiniintii ku laqay, dee jacaylku waaliduu ka mid yahay. Wasalaamu calaykum.
Waxa weeye maanta waxaa joognaa golihii wakiilada oon usoo gudbinay dacwadayda aada u soo jiitamaysay ee haddaanu nahay gobolka Awdal iyo Selel baan isku jirno, maadaama ganacsigayga uu naga xayiran yahay muddo 8 bilooda, taasoo ah in ay ku aliya wax lagu sababeeyey ayna weli jirin, sababteedana aan garweynay, taasoo ah in aan sigaarkii wasiirka arrimaha guduhu uu siiyana yidhi ee halkaa aan iska raacnay inuuna yidhi inima siinayo, Booramaan ku celinaya, uu Boorama ku soo celiyey, taasoo hantiday weli guryaha noo dhex taallo. Waxaliyo waxaan ku mutaysanayna ma garanayno. Waxaana amarkaa iska wata barsaabka gobolka Selel kowle haa kowle. Markaa waxaliyo waxaan ku sababaysanay ma garanayno. Cadaadiska intaa leeg wuxuu nagaga imanaya ma garanayno. Dalkaygii Somaliland baanu ku ganacsanaynaa, calankayga Somaliland baan ku ganacsanaynaa, xorriyadda qowl baa ka jira. Waxa weeye cagajuglayn iyo cadaadiskana saaran Ilaahayn baa og. Waxa weeyaan xoolahayga halkaa Garbadadar inta lagu celiyo ayaa Hargeysa lagu soo celinaya. Xaggaana uma dhaafi karo, xaggana uma soo dhaafi karo. Waxa weeyaan xuquuqda Somaliland dee gobolladu kale leeyihiin baanu leenahay. Ka Berbera ay leedu baan leenahay, ka Hargeysa ay leedu baan leenahay, ka Togdheer ay leedu baan leenahay, ka Ceergaab ay leedu baan leenahay. Bal waayahay gobolka Selel waxa u diida xuquuqdiisa annagu ma garanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga oo joogna baarlamaanka, golaha baarlamaanka, ubaxa imanka soo baxay ayaan maanta u imanay. Alxamdulilah, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waxa weeyaan waxaan ka hadlaynay annagoo ah gobolka Awdal iyo Selel oo cabasho gelin horena mar horena aan soo gelinay TV-ga. Waxa weeyaan waxaan ka cabanayna waa gobolka iyo dowladda Somaliland.
Marka waxa weeyaan wixaan ka ganacsanaynay oo sigaar ahaa waxaa xuduud looga xidhay Garbadadar iyo Boon, intii xagga ka xigtana kontrabaa weeyaan, waana naga qaataa. Saylac baa la geeyaa. Laba jeerba waxaa naga qabtay sigaarka, hunguri dama fadhinayne, laba jeerba waa naga qabtay sigaarka. Mar ganaax baana naga qaado, halkan baa waa ma garanaysaane yaa lagu soo celiyey. Markii ugu dambaysay waxaa amar ku siiyey wasiirka arrimaha gudaha barasaabka meesha sii buu ka yidhi. Wixii uu sii ka yidhi kolkuu halkaa aan ugu tagnay ayuu geeso kale iyuu la soo baxay, celiyuu yidhi ilaa Boorama. Boorama iminka iyu yaallaa sigaarkii. Waxa weeyaan horta dadka gobolka u shaqeeya, mas-uuliyiinta, dadka mas-uuliyiinta ee gobolka u shaqeeya uma shaqeeyaan Somaliland. Sidaana nooga qabtay ee xuratil qowlkii ma garanaysaana noo diiday tacaddi 8 bilood weeyaan. Waxaan aan xayiranahay 8 bilood ayaan xayiranahay walaalahay. Yaa cabashadayada de waxaan usoo gudbinay maanta cadaaladdan iyo ma garanaysaanay baarlamaanka iftiinka maanta baxaya.
Waxaana nahay ganacsatada ka ganacsata sigaarka iyo bagaashka. Bara saabka iyo taliyaha qaybtii waxay yidhaahdeen sigaarku ma soo dhaafi karo Boon iyo Garbadadar. Markaa waxa weeyaan reer Lowyacaddaan nahay. Reer Lowyacaddo marka horeba culays baana saarnaa annaga, aan Somaliland saarnay baa annagana saarnaa culayskaasi oo ah in qofka bini'aadanka ee Jabuuti galaya buuraha ka taga laga qaado $31 oon waddanka kale aanay lahayn. $31-kaa nin qofkaasi wuxuu u xidhnaanayaa 2 cisho. Sooma wixii sharcila unbaa laga hadlayaa, kan kale een waraaqaan lahayn dee sharciga kuma jiro. Waa reer Somaliland, dadku warqadama wada qaadan. Annaga oo ay taasi dhib weyn nagu noqotay ayaa dhib kale oo ka daranna haddana la keenay. Halkii aan dhibtaa hore in lanaga dulqaado aan wadnay ayaa dhib kaloo ka daran la keenay. Anoo aabbahay u taagla uunbuu aabbahayna aabbihii keenay. Dee waxa weeye waxay yidhaahdeen maanta waxaad ku ganacsan kartaan halkan ma jirto, waxaad ku ganacsan kartaan halkan ma jirto, sigaarkii baa la qabanayaa. Waxa weeyaan arrinku waxa weeyaan digaagad waan u qaldee, waxa weeyaan waa digaagad waan u qal weeyaan. Anigu waxaan leeyahay malaha dee Muuse Biixina halkan cod dambe uma soo doonan doono, dee gobolkan Awdal iyo Salel uma soo doono doono malaha wuu iska awday. Waxaan leeyahay dhibaatadana haysataa in madaxweynuhu maanta hoos u eego uuna ogaa dadkaygaa masaakiintaa ee laga gooyey ee waxbaa ganacsanaya.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awlan Ilaahay baa mahadle, mahad Ilaahay ka sokow waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha iyaga iyo xildhibaanada intaba waan u mahad celinaynaa. Run ahaantii ummaddayadan ganacsatadii waxa ay ka warramaysaay waa wax soo socday, waana lama arag iyo lama maqal. Waxaan aqbali karnana maaha. Distoorka ayaa jideeyey inuu ganacsigu qofka muwaadinkee u dhashay waddanka inuu xor yahay. Umuurtani waxay jebinaysaa saddex qodob oo dastuuriya: qodobka koowaad ee dastuurka, qodobka 14aad ee dastuurka, qodobka 54aad ee dastuurka. Saddexdaa qodobba way jebinaysaa. Waa bar shaqo laysa siiye iska daaye in ummaddayadii la idhaaha ganacsanina, dee waxaan qaadan karna maaha. Ummaddani waxay la xaq tahay ganacsiga Wajaale ka jira marka Looyacaddana la xaqaya. Haddii aad sigaarka Looyacaddo iyo Saylac ka joojisay madaxweyne, dee Wajaalana ka jooji, Wajaalana ka jooji. Xuduudu waa isku xaq, ummaddu waa isku xaq, ganacsiga waa ummaddu waa u simantaha, Somaliland waa u xaq. War waxaani wax la qaadan kara maaha madaxweyne aad ree Awdal iyo reer Salal ku haysaa. Waa wax ree Awdal iyo reer Salal loola bareeray. Iyagana waxaan leenahay iska daa, shaqo layni siiyee ha ganacsaninay maraysa. Tii Afweynena kama dhicin tanoo kale waddanka in ummadda ha ganacsanina la idhaahdo. War ummaddani ganacsigooda ma dhoofiyaan mana soo dejiyaan, Hargeysa ka iibsadaan, Boorame ka iibsadaan, Lowyacadiyo Ashcadiyo Saylac bay geeyaan. Xadkiina waxaad u soo dhigtay Garbadadar iyo Boon. Inta kale mayna Somaliland ahayn? Inta kale ee waddanka 200 kilomitiraad xidheen lagama ganacsan karaa tidhaahdeen, miyayna Somaliland ahayn? Waa dastuur jebin cad. Cunaqabatayntaa aad Awdal iyo Salal ku haystaa shaqaad siisa iska daayay. Warti ay ganacsanayeen haddii aad ganacsada tidhaahdeen, dee waddankan xag loo wada ma garanayna. Ha laga qaado cunaqabataynta gobolka yaga, ha laga qaado. Ma qaadan karno, iyagana soo doortay. Waxaanan Somalilaanta kale lagu dhaqayna qaadan mayno. Haddii dastuurkii dee la laabayna noo sheega, una dastuur shaqaynayn. Reer Awdalna waxaan leenahay, war waxa laydinku haya waad arkaysaane, mar dambe gacmihiinna ha aalanina, tashada oo xalkiina ron u codeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبي بعد محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، صلوات ربي وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن marka hore waxaan daalka iyo jidka dheer ay soo mareen iyo dhibaatada la qaybsanaynaa ganacsatada reer Saylac, reer Looyacaddo, 300 kilomitir iyo maalmaha badan u joogay Hargeysa. Intay 300 kilomitir soo mareen arrin sharci darro ah oon xaq iyo waajib midtoona aan ku hayn baanu horta daalkii dhibaato la qaybsanaynaa. Waxay ahayd inaanu annagu tagno, waa dadkiina soo doortay weeyi, laakiin shaqadii golaha iyo maad aragtay dhismihii golaha ayaan ku jirnay. Midna waa ku soo dhaweynaynaayo dee in dadku ugu yaraan dee ay golaha wakiilada intay yimaadaan oo golihii wakiiladu gole oo gol in dadku dhegaysto, inuu shacabkooga dhegaysto yahay, iyada lafteedu waa arrin maad aragtay dee maad aragtay mahaddeeda leh. Shacabkuna xaq bay u leeyihiin inay maalin iyo habeen yimaadaan, degmaday doonaan iyo gobolkay doonaan ha ka yimaadaan. Waayo sababta check and balance loo sameeyey waa tan imika aad wadaan weeyaan. Shacabkan taa u sheegaya meela joogaanba. Waayo marka waaxda fulinta laga cawdo ee sharci jabin dhacdo ee dhibaata dhacdo, ama maxkamadda la tagaayo waaxdii kale maad aragtay garsoorka ama golaha wakiilada la yimaadaa, wixii arrin maamul iyo maad aragtay khaladaad ee jira mas-uul in lagula xisaabtamo, mas-uul sharciga gacantiisa ku qaatay. Taasi shacabka waan ku dhiirigelinaya inay maalin iyo habeen yimaadaan. Goluhuna waa golihiinnii, waan idin dhegeysan. Intaa markaan ka baxo, walaalayaal, arrintani arrin dhib yar maaha. Waa arrin dalkii qayb ka mid ah lagu xadgudbay xuduudihiisii iyo ee lagu doonaya aqoonsiga ayay qayb ka la jebiyey. Waayo sigaarku Somaliland sharci buu ka yahay, Berbero sharci kaga soo degaa. Waxay la mid tahay qofka bakhaarka suuqa hoose Hargeysa ku yaala sigaar ka iibsaday ee idaacadda geynaya ama Maxamuud Haybe ama Maxamed noo geynaya la mid tahay uun. Waayo waa dalkii qayb ka mid a, sigaarka sifa sharciga loo cashuuray. Sababta loo yidhi Xariirad iyo Garbadadar, Garbadadar iyo Boon ma dhaafi karo, waxaan weydiinaynaa mas-uuliyiinta taayidhi: ma dal cusub oo Somaliland ahaan baad samayseen ballena? Marka koowaad, ma dastuurkii Somaliland baa bedesheen oo dastuur kale oo xuduudaha soo koobay oo xuduudda ka dhigay Garbadadar iyo Boon baad samayseen? Mas-uuliyiintaan weydiinaynaa, madaxweynahan weydiinaynaa. Waxaanu weydiinaynaa, war dadka reer Somaliland ma yahay dad isku xuquuqa oo wixii dastuurkuu jideeyay isku si ugu tagrifalaya? Mayn iyagaa weydiinaynaa, ka soo jawaabeen. Haddaad dowlad cusub dhisteen, goormaa dhisteen? Dadka u sheegaan lena, dadka u sheega dowladda cusubaa dhisteen iyo magaceega iyo xuduudahay ku dhisanta u sheegaan lena. Annagu dowladda Jabuuti ka hadli mayno, waayo halka dowladda Jabuuti dee faragelin kuma lehe, dadka baa u shaqeynaya, dadka u shaqeynayaana magaca Somaliland bay sitaan. Waxa weeyaan dadka deegaankaa degan baan marka hore la hadlaya oon kaga baxay hadalkii kusoo koobaya. War waxa weeyaan waa aragteen madaxweynaha, waad la kulanteen, arrintana waa kala hadasheen oo idinkiisa Ilca kagala hadlay, waxba kamuu fulin, waxba kamuu fulin. Ta 31-ka doolar baad ka hadasheen, tanaa ka hadasheen, laakiin waxba kamuu fulin. Dadna waxa ugu liita qofkaan waxba la iskaga tirin, qofkaan waxba la iskaga tirin baa ugu liita. In dad wax la iskaga tiriyaad noqotaan ayaan idinku boorinayaa, oo marka koowaad codkiina wax la iskaga tiriyo Oonan layska qaadanoo intuu qof iskaga soo talagalo aan la qaadanayn. Sidaa maanta noo daba taagantihiin, berri toole codkiina halkaan marino inaad marinaysaan idinna ballan qaadaan idin leenahay, ku taliyaan idin leenahay. Constituency-gii iyo dadkaa soo doorateen baanu nahay, inaad marinaysaan, inaad ballan qaadaan baanu idinka codsanaynaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, maanta sifo sharciyaynu ku hadlaynaa. Dalka Saylac wax intaan lama yeelin, camuudeedaa la raraa. Waa arrin weyn oo qaran oo national issue in baarlamaanka la keenaanu soo jeedinaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Arrintaa baarlamaanka loo keeno. Haddaan la keenina, baarlamaanku isagaa dalban doona. Bal awoodda lagu bixiyey iyo cidda bixisay waa la weydiin doonaa mas-uuliyiinta, madaxweynaha la weydiin doonaa. Xaq buu leeyahay golaan inuu madaxweynaha su'aale ka weydiiyo arrimaha maamulkiisa iyo maad aragtay iyo siyaasadda qaranka hoos imanaya, waana la weydiin doonaa. Kaloo dabada dhulka dhigo. Waxaan ku gabagabaynayaa tani waa waxaa la yidhi weysha gawrac dibigu waa ku quusta wey, dibigu ha ku quusta wey. Waa ha dhintaan dadka masaakiinta ee xeebta jooga ee kulaylka taagan ee bacadka taagan een laydh lahayn een ijiin lahayn ee biyo lahayn wey, ha ku dhintaan wey. Waa arrintiina intaa ku dhimatina Ilaahay inin naxariisto. Intiina soo hadhay sanad baa inoo hadhay, sanadkaa u diyaargarooba, talo u diyaargarooba. Waanu idin soo mari doonaa insha Allahu tacala. Deegaanada xogaal baanu noqon doonaa. Saxaafadduna aad iyo aad bay u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين. Waa arrin aada looga xumaado in dalku kala qayqaybsamo, in xuduuduhu soo gaabtaan, in xorriyadda ganacsi iyo dhaqdhaqaaqba. Waxaan ka warhaynaa Aashacaddo in xataa loo dhaxo oo ayna dhaafi karin habeenkii gaadiidku baanu ka warhaynaa. Intuba waa ku gef dastuurka qodobadiisa ka hadlaya xuquuqaha madaniga ah, waa ku gef weyn, waananu ka xisaabtamaynaa. Labada xildhibaane iga horreeyey halkay dhigeen meel ka wanaagsan oon dhigi lahaa ma jirto. Waxaan ku darayaa golihii intiina ka warqabta warbaahinta, shalay baan ayaanu fasax ka gallay golaha, laakiin matalaadiina fasax kamaanaan gelin. Hadda ayaanu u baxaynaa isla usbuucan soo socda Awdal iyo Selalba waanu soo maraynaa, waynu tashanaynaa, tallaabooyinka aynu qaadayno ayaynu ka tashanaynaa. Waxaynu ka tashanaynaa codkeennan waa halkaa Maxamed Abiibu, xildhibaan Maxamed Abiib uu sheegee, layska kiin tirsanayo ee lagu talagelayo, waxaana laydinku yeelayo ayaynu ka tashanaynaa. Waxaynu ka tashanaynaa yaa idin matala, yaa idin matala. Waxa aada loola hadlay madaxweynaha, anu madaxweyne ku-xigeenkana waan ku darayaa. Madaxweyne ku-xigeen, dhulkani waa dhulkii lagaa soo doortay, halkani waa halkii lagaa soo doortay, gaar ahaan nin Awdal iyo Saylac ku abtirsadaa tahay, nin Saylac ku abtirsadaa ayaad madaxweyne ku-xigeen tahay. Ereyga maad u odhan kari weyde, ereyga maad u odhan kari weyde. Waxa weeye dad waxa matala waa ciday doortaan. Wasiirada Awdal waxay matalaan waxa weeyaan madaxweynahay u matalaan kolba gobolka ay ka soo jeedaan. La xisaabtama kuwa aad doorataan, la xisaabtama kuwa aad doorataan. Annagaana idinku horeyna, waananu idin raacaynaa. Goob kasta oo Awdal iyo Salal ahna waanu idinla tegaynaa. Waxaanu diyaar u nahay tabashadan iyo kuwa kaleba inaan ka soo wada boganno, dagaalkeeda sharci iyo siyaasadeedna aynu wada qaadno Awdal iyo Salal. Laakiin qodobkaa Maxamed baa ka dhawaajay baad ku yar liidataane, waa tii hooyadu inoo sheegtee, jacaylkaa waalan caryaa idinka karay, jacaylkaa waalan caryaa idinka karay.